Dastuurkan cusub, dastuurkan wuxuu sheegayaa, mataqaanaa?
Muxuu sheegaya?
Dastuurkan waxaa ku qoran cutubkiisa 190 miya, haddana khaldanayn, mise waa 90, adigu aaggaa weeye, waa la helayaa. Waxaa ku qoran, ma maqlaysaan, adeer?
Waa ku maqlaya, Daahirow, dee daa ku noqnoqonaya hadalka.
Mayr mayr baa badan ooye. Marka ina adeer, waxaa ku qoran gobollada Soomaaliya iyo gobollada Soomaaliyeed ee Somaliland iyo Soomaaliya. Fiiri halka qodobka u fiirso, wadahadaladooda, wadahadallada yani mustaqbalka laga hadlaya, wadahadaladooda mustaqbalka, yani wadahadaladooda waxa ka soo bixi doonaa laga hadlaya, natiijada ka soo bixi doonta dastuurka waa lagu kordhinayaa. Yani halkaa ma fahantay?
Fiiri.
Aan ku faahfaahiya, inaadeer.
Haya.
Marka sow lama dhihin gobol Somaliland inay gobollo Soomaaliyeed tahay? Waynu ognahay oo dee Burco iyo Hargeysa iyo
Awal bay walaala ku qornaayeen, cidi kuma qorin.
Inaadeer sug. Marka inteebaa Somaliland ah? Yaa Somaliland ah? Halka in la qeexo wada waxa la yidhi.
Horta Somaliland waa dhulkii Soomaaliya. Fiiri, adiga laftigaaga cuqdada ka qaadin, dhegeyso. Somalilantan laguu sheegaya waa dhulkii Soomaaliya. Ayaga laftigooda waa loo sheegay, waxa la yidhi haddaad rabtaan dalka inaad ka go'daan, magaca Soomaaliya ka reeba. Ayaga laftigooda lagu yiri waa dhawe, waagi dhaweydoo ay lahaayeen aqoonsi baanu meel ka helna, oo hadda iyagaba doonaya magacay la baxaan oo kale. Dhulkii Soomaaliya weeye horta waxaan Somalilantan laguu sheegaya.
Waan fahansanaynaa.
Dastuurkan awal bay ku qornaydee haddeer laguma qorin. Markii hore waa wixii TPF ku qortay, waana qodobada la rabaa in laga saaro.
Lagama saarin, wuu ku jiraa, inaadeer, qodobkaasi.
Demay, waa qodobada la raba in laga saaro, laakiin weli lagama saarin. Wax badan oo la rabo in laga saara weli kusii jira. Meeshaan waxa ku qoran waxaad la yaabaysid baa lagu qoran. Waagii waa nin baa iskaga falaaday, niman baa iskaga falaaday Etoobiyaan oo iska qoray waxa kan.
Marka inaadeer, waxaan dooda uga qabaa, mataqaanaa, waa ku fahmay. Marka lagu yidhi wadahadallada Soomaaliya iyo gobollada Soomaaliyeed ee Somaliland, micnihii waxaa ka soo bixi doona, yani wadahadaladooda ayaa dastuurka lagu qoraya, yani wax ka soo bixi doona lama yaqaan. Maxaa ka soo bixi doona dii wadahadallada?
Wixii ka soo baxa maxaa adiga kaa gala? Aduma Somaliland baa lagu yidhahda, reer baa la baxay Isaaq la yidhaahdo. Somalilantan laguu sheegayo, Somalilandna waa magacii Soomaaliya, waa dhulkii Soomaaliya, walaale. Innagoo dhan baa Somaliland joogna.
Adeer, halkaa badan yare la qeexo.
Xagee baan joognaa?
Iyagu maadaama ay dhegayso, iyagu dee.
Iyagu ma la baxeen? Fiiri, ninka la yidhaahdo Daahirow, fiiri, cadar Puntland soo Puntland lama yidhaahdo?
Aad iyo aad.
Haddaa maanta Puntland iyo dowladdii dhexe aysan isla joogin oo la yidhaahdo Puntland wixii ka soo baxa iyo hadhow baa Somaliland, markaasaa dastuurka lagu darayaa wixii ka soo baxa Soomaaliya, dowladda iyo maamulka maqan. Dee wax dhibaataa ku jira male. Dastuurkan awal bay ku jirto, saasay ugu qornayd, haddar laguma qorin.
Haddee inaadeer, waa in laysla ogol yahay inteebaa Puntland ah.
Dee inta ahba, inta isu taqaan baa ah. Haddar Puntland yaa isu yaqaana? Adaan ku weydiiyey.
Haddee
Magaca Puntland haddar yaa isu yaqaan? Ii sheeg. Ilaa dhulka Puntland joogto dad badan baa joogo degani, laakiin yaa isu yaqaana magaca Puntland? Soo reer isuma yaqaan.
Dee magaca Puntland ma wixii lagu dhisay mise waxaa sidaa hadda dadku uu fahmayaan?
Yaa isu yaqaan? Soo reer isuma yaqaan horta magaca Puntland?
Absolutely.
Dee waa saas oo kale, Somalilandna reer baa isu yaqaan, walaale. Marka reerkii isu yaqaanay baa loo raacay. Waxaana hadda tirtiri karnaa.
Hadda ma inaad reerku markay dhul sheeganayaan waa in laysla fahmo.
Yaa.
Dhumay, hadda waxaa markhaati ka ah Hadda marka doorashada ay socoto, ololaha doorashada lagu jiray, TikToka qolkooda marka ay ka hadlayaan arrimaha doorashada ka hadlayaan, qofkii soo fura waa la weydiinaya, waxaa laleeyahay yaa taa laleeyahay. Hadduu xitaa Samaroon iyo Dhulbahante iska badaaya, Samaroon iyo hadduu sheegto Ciise iyo waxaa leeyahay kama hadli karta arrimaha Somaliland dhulka.
Maba ka hadlaan, maba ka hadli karo. Hadeer Puntland ma qof aan Majeerteenayn baa ka hadli karaa intuu meel soo fadhiisto?
tuuraya.
Qol intuu soo
Maya, qodobkaas in la qeexo aad buu u fiican yahay.
Marka Isaaqaasa Somaliland isku yaqaan, laakiin annaga Somaliland wax la yar maba naqano, Dairow.
Anagu Somaliland ma naqan, laakiin dadka isu yaqaan, reerbaa isu yaqaan, reerka isu yaqaan baana loo yaqaan.
Ayagaa isku yaqaan, laakiin annaga maba naqan Somaliland.
Inaan Qaadana maaha magacayna layayna qaadan.
Ha, Somaliland aad sheegaysaan ba annagu aanan aqooninbo u kaadi.
Somaliland maahin, mala naqaan.
Maya, ma ahinba, ma ahaba, annagaan ba aqoonba Somalilandta ay sheegayaan ba ma aqoonba.
Yaa, maba naqaan Soomaal, dhulkii Soomaaliya u naqaanaa Somaliland. Soo dhulkii Soomaaliya maaha walaale, ma wax kala.
Adiga Marka Dairo inaad buunbuuniso waxba no kuma
May buunbuunin maaha, sug adigu dib u deg.
Dastuurka ma haddeeraa lagu qoray? 12-kii baa lagu qoray oo TPF ku qortay oo Melesanaawi ku qoray, maanaa ku qornay.
Haddee kana hadduu ansixiyey wuu ku raacay weeye.
Soomaali kuma qorin walaale magacan meesha. Waxaa ku qoray nimankii dhistay bahashan baa ku qoray.
Ka soo qaad hadduuba oo horey ugu qoray, hadday Xasan Shiikhu maanta ansixiyey soo kuma raacin.
Maxaa la ansixiyey? Maxaa la ansixiyey marka?
Dee qodobada la meel mariyey buu ka mid yahay.
Qodobkan lamaba taabanba, lamana tirin, lamana baalkeen. Midda kale, Somaliland yaa ah haddee? Aduu Somaliland yaa u taqaanaa?
Ina adeer, Somaliland dhul bay ku doodaysaa xuduud.
Yaa Somaliland nooga dhigaysaa marka? Aduu Somaliland miyaa tahay? Yaa Somaliland u taqaanaa?
Ina adeer, ma ihi waxa mataqaana wixii in laysla fahmaa fiican.
Dee maxaynu ba isku fahmaynaa walaal? Adiga Somaliland isu yaqaane, maxaan kula fahmaa?
Isuginaada.
Maya, faham, innaga iyo Somaliland xuduudaynu isku haynaa, soo maaha? Innaga iyo Isaaq.
Dee waxba ma wadaagno walaale, xuduudaheennina waynu joognaa, waxnayna kama gelin innaga Somaliland. Anuu Somaliland Isaaq baan u aqaanaa, reer Isaaq la yidhahdo halkaa degano magaca la baxay baan u aqaana. Ama inaa intaa u taqaanid aamin.
Maya, ina adeer, wixii waa in la kala xadeeyo, soo maaha? Gobollada xuduuday kala leeyihiin, soo maaha?
Dhumay, ayagaaba isku yaqaanaan Somaliland.
Dhulkaagu jooga hadda. Fiiri, qof Isaaqa miyaa dhulkaaga jooga walaale? Daahiro, bal su-aasha iga jawaab. Qof Isaaqa miyaa dhulkan waqooyi bari jooga caawa?
Meelaha qaar.
Oo jooga ka talinaya.
Macna taas macnaheedu dhulila kama maqla miyaa ka wadaa?
Dee maxaaba naga galay annaga Somaliland walaale? Somaliland waa Hargeysa iyo Burciyo Berbera. Ciddii degan bayna u taallaa, ama Soomaaliya ha la heshiiyaan ama yay la heshiin ama weligooda ka maqnaadaan, hawl noo taallaba mahaba. Qodobka inaan ku mashquullaba maaha, wax inoo yaalba innaga maaha. Innaga waqooyi bari baa inoo ku yaalla dastuurka waqooyi bari oo gobolladaasa baa inoo ku yaalla, waxayna ka galaneen mala inta kale. Qofku wuxuu sanaa inuu ku mashquulo maaha. Anugu
Ku soco.
Waxaan isku mashquulin baaba jira. Hadda ka hor waxaan arkaya maalinuu ninka la yidhaahdo Fiqi uu yiri Somaliland baan u soconnaa, oo isagu ugu dan lahaa dadkii lahaa waxaanu siinay muxuu ahaa, waxaanu siinay aqoonsi dadkii lahaayoo taleefanada ka uga sheekaynaya buuladan lahaa.
Maalinka sida loo dhigay Soomaaliya loo burburinayay.
Yaa.
Maalinka sida dhinaca kale ay ugu dhigan loo burburinayay Soomaaliya ogeyn anaga
Markaasaa la soo booday haa. May Somaliland haddii la sheego, anigu waxaan la yaabay mataqaanaa, magacaaba haddii laga sheekeeyo Somalilandaba, reer qof baa la soo booday oo isku kaa soo qaaday oo idinku Somaliland, anuma Somaliland baan ahay, weligayba ma noqon, kamana mid noqon, mana aqaani.
Annaga shaxda waa
Qofku waxa uu yaqaano waa inuu ka hadlaa, ma ogta? Waxaadan weligaa ka mid noqon oo ka shaqayn oo aadan aqoon oo dhulka aad gardarre ku yimi oo aad kaga kaxaysay, aad xoog kaga kaxaysay, inaad ka sheekaysidba maaha. Magacyada iyo waxay la baxeen iyagaa isu yaqaan, anugu ma aqaani. Marka waxa weeye dadku waxay ku mashquulsan yihiin waxaan macno lahayn. Halkaa barqan halkaa ulkaga kaxeeyey oo guryahoodii geeyey.
La yidhaha Daahir dhumayey, Daahir xoogaa cabsi cabsi badan baa ku jirto.
Maya, cabsi kuma jirtee, munaafaqaday la wareegayaan buu soo maqlay, TikToku ka soo maqlay waxaa
Cabsi maahay, anigu waxaan ahay.
Maanta waxay rabaan inay annaga ku mashquulaan dastuurkii lagaga adkaaday oo laga eriyey oo usha lagaga saaray.
Hadda fiiri.
Ina adeer horta dhegeyso, bal yarida, ina adeer yarida laftiisa horta dhegeyso. Aniga keliya hayla yaabin Soomaali inaad waxyaabo badan baysan weli ku heshiin, waayo dalkii waa burburay, dadku way dagaalameen, heshiis rasmiya weli lama gaarin. Marka dalkii waxay kalsoonidii inay soo noqoto, in kalsooni soo noqoto oo dadku is aaminaan, dadka Soomaaliyeed is aaminaan ayaa waqti qaadanaysa. Marka waa sababtaan u leeyahay yaa Somaliland qodobka ha la caddeeyo.
Kalsoonida adoo ku weydiinaysa, kalsoonida see kusoo noqon kartaa? Bal noo sharax.
Dee kalsoonida waxay ku soo noqon kartaa in macnihii si daacadnimo leh laysu kaashado oo ummaddu ay aan cunfiga iyo
Social media ko inay maysa cuqdad qabin. Marka dadka dastuurka maanta ansixiyeyna Daarood ay u badnaayeen marka.
Ina adeer, mushkilooyinka mushkilo waa waxani waa labada dhinacba waa laga helayaa, dhinacyo badan baa laga helayaa dad noocaasa. Marka Daarood keliya
Baa qaylinaya, oranaya Daarood baanu nahay. Maxaa Daarood idinka galay?
May, Daarood anigu hadda Daarood dee wuxuu ii dhimay anigu garan may. Daarood waa qabiil, ma ogtahay? Hawiyana waa qabiil sidoo kale ama Isaaq. Laakiin waxa meesha yaalla in adeer waxa weeye waa in wax la kala qorto, ma ogtahay? In adeer micnihii in wax dastuurka maxaa loo samaystay? Soo wax la kala cadday hadhow si aan loo murmin, soo mahayn adeer? Fiiri, dastuurka waxaa loo samaystay inuu ummadda kala hago. Marka aniguna waa sababtaan u leeyahay yaa Somaliland ha qodobka hala caddeeyo.
Sultan, dad baa marka waxay leeyihin dastuurkaba yaa la ansixin. Marka see u leedahay waxaa loo qortay, yaadna leedahay inuu dadka kala hago. Dad nin baaba wuxuu la taagan yahayba ilaa maalinkii 2023 dowladdan la dhisay, dastuurka yaan lasoo hadal qaadin oo yaan la ansixin oo yaan wax laga qaban oo yaan wax laga bedelin.
Absolutely, waan la socdaa arrimaha, laakiin aan waxa keenaya mataqaana haddee waxay leeyihiin oo ku andacoonayaan waana wax looga qaateena markaad fiirisid wax loo dhan yahay.
Oo yaa ka maqan walaale? Fiiri Daahirow, yaa lagu marjara habaabin walaale. Meeshaan Soomaali waxaa matala dadkan meesha isugu yimi oo baarlamaanka abaa Soomaali matala. Madaxweynaha Soomaaliya jooga haddana sharciyada haysta, yaa sharciyada siiyey? Soo baarlamaankaasi ma siin?
Absolutely.
Mas-uul iyaga ka ah. Wixii ay inoo keenaana dastuurka laftigiisay ku qoran tahay, wixii laga bedelaya iyo wixii la saxayaba in ay shacabka Soomaaliyeed baarlamaanku mas-uul uga yahay. Macnaha marka yaan la ismajara habaabin. Dantaan leeyahay markaan waayo yaan meel kale laysku qaadi. Soomaali waxa matala dhowrka boqoloo nin ee halkaa joogaa Soomaali matala, reer ka maqanna ma jiro.
Mid kalena aan kugu daro.
Wiil ka maqan baa jira maanta baarlamaanka Soomaaliya.
Mid kalena aan kugu daro dhumaye, qofka bini aadamka in caqligiisa lagu dheelo ma wanaagsan, waa qalad. Nimankan maanta murmayo, ninna Garowa wuxuu kasoo diyaarad kasoo saaray.
Haddee adigu shakhsiyaad unbaad eedaynaysaa inaad Axmed Madoobe iyo Deni noo daba wado.
Adigu kama hadlayna, si guud baan hadlaynaa, muudgal.
Inaad Axmed Madoobe iyo Deni.
Hadalka anaa wata Dairow, ma kuu daayaa?
Subxaanaka ya cadiim.
Haye, ku soco, bal ku soco, Suldaan.
Dee inaadan Axmed Madoobe iyo Deni iyo reer Puntland waxay dhahaan iyo waxay reer Jubbaland dhahaan haddaynu ku habsaano dadkaasi, Deni iyo Axmed Madoobe afkaar bay qabaan.
Fiiri, dhegeys, haddaa soo gashay hadda somaa dhahin dadka looma heshiin, somaa dhahin dadka dhahay looma dhamo waa ayaga. Marka haddaad rabtid
Sheekh Shariif baaba doodaya, Sheekh Shariif
Waryaa Ilaah yaqaan.
Baaba ka mid ah
War Sheekh Shariif ayagu la mid yahay kaadi.
Baarlamaanka halkaa joogay ma maamul buu haystaa mase cid buu matalaa?
Maya, Sheekh Shariif ayagu la mid yahay, ma annagaaba ka rabnayba.
Dee maya, horta Sheekh Shariif horta Kuwani waxayba ku doodayaan shacab baanu matalaaye.
Maya, bal ku socday.
Oo ay afduub ku haystaane. Isagu Sheekh Shariif buu matalaa.
Ina adeer Ina adeer, ma arki jirnay dad Waqooyi Bari eedaynaya mar walba oo yidhahda Waqooyi Bari? Haddaynu mar walba Axmed Madoobe eedayno iyo Deni iyo reer Puntland iyo reer Jubbaland, de wax macnaa keeni mayso.
Eedayn mayna, wax jiraan sheegaynaa, iyagu waxaan jirin bay sheegaane.
Annaga waxaa ma eedeyna, ayagaa buuqahayo tan iyo shalay ilaa iyo maxaan ku rahdaa Aamunuuri.
Annaga waxaan sheegaynaa wax la arko ee annaga wax beenoo milaawaala ma sheegayno. Iyagu milaawaal ku caayaan ku sheegay, laakiin annaga maanta waxaan ka haynaa madax doonaysa inaysan Soomaali hore u kicin.
Anigu waxaan dhihi lahaa- Maya, ku socda, ku socda, ku socda, arrinkiina, aragtidiina xaq baad leedahay.
Mana caayin annagu, laakiin waxay jiraan sheegna inaan ee roobka ayaa ku socda.
Daar waa xaraabo dee, warkii uu iga qasay suldaanka hadduu mar i ceshado waa iska daayay. Iga dhaaf.
Daahir wataan ku yidhi waa reer Puntland oo marka Puntland wax laga sheego
Maya, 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 suldaanka wallahi billahi, suldaanka xitaa qolalkooda wuu tagaa saasoo kale. Ayagana waxay dhahaan nin Dhulbahantaa tahay naga tag bay dhahaan. Suldaanka waa hal laba dhinac, waa hal dhinac hal.